Shir looga hadlayay hanaanka iyo taabagelinta dhismaha jidadka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda reer Yurub iyo dowladda Soomaaliya ay isla wadayaan, shirkaas oo muddo ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays, ayaa ka warramay.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir soconaya muddo 2 maalmood ah, kaas oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka, isla markaana ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-dhiska Xukuumadda Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada, hay'ado caalami ah iyo jaamacadaha qaarkood. Waxaana muhiimadda shirkan uu ahaa ama looga hadlayay dhismaha hay'adda jidadka Soomaaliyeed ee burburtay, sidii dib loogu yegleeli lahaa iyo sharciyadii ay lahayd hay'addaasi. Intii shirka uu socday ee muddada 2 maalmood ahayd ayaa aada looga dooday qaabka ugu habboon ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay dib ugu yegleeli lahaayeen hay'adda jidadka Soomaaliyeed, si jidadka burbursan ee dalka dib u dhis loogu sameeyo, sharciyadoodana loo heli lahaa. Xubnihii ka qaybgalay shirka labada maalmood ayaa isla gartay qodobo ay u arkeen inay tahay kuwo muhiim ah. Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-dhiska Xukuumadda Soomaaliya ayaa gabagabadii shirka maanta soo xirmay warbaahinta u akhriyay waxyaabihii la isla gartay iyo muhiimadda shirkan, waxyaabaha looga hadlay intii uu socday.
Waxaa halkan noogu dhammaaday consultationkii ama wadatashigai sameynta sharciga dhisidda jidadka ee Soomaaliya iyo soo nooleyntii sharciyadii hore, maadaama dalku uu federaal noqday, haddana ay technologydii ama casrigii ama dhaqankii uu bedelmay. Sidaas darteed ayaan rabnaa sharciyadeennii inaan dib u soo nooleyno. Tan kale, waxaa qodobka labaad shirkan aan iskugu nimid uu ujeeddadiisa ahayd in dib loogu soo nooleeyo hay'addii jidadka Soomaaliyeed ee naga burburtay waagii dagaalada, sharciyadeedii iyo structurekeedii sidii dib loogu soo nooleyn lahaa. Consultationkan waxaan mahad u jeedinaynaa qolada naga caawisay ee la yidhaaho GIZ oo dowladda Jarmalka hoos tagta iyo hay'ad kale oo la yidhaaho Road Maintenance Project. Waxaana halkaan hadda ku xiraynaa maanta wadatashigaas sameynta sharciga jidadka iyo soo nooleyntii hay'addii jidadka Soomaaliyeed.
Qodobada ka soo baxay shirkan muddada 2 maalmood soconayay ayaa la filayaa inay si wadajir ah u dhaqangeliyaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.